Wasiirka Gargaarka, Wasiir ku-xigeenka Batroolka iyo howlwadeenno ka socda Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay gargaar gaarsiiyeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo ka mid ah deegaanada ay fatahaaduhu dhibaatada ka geysteen. Wasiirada iyo injineerada ka socday Wasaaradda Biyaha ayaa sidoo kale waxay kormeereen deegaanada webiga Jubba ku fatahay iyo meelaha webiga biyaha ka keenay si loogu diyaargaroobo xiridda meelahaasi webiga ka fatahayo. Maamulka Baardheere ee gobolka Gedo ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay uga mahadceliyeen gargaarka loogu gurmanayo dadka.
Waan u mahad celinaynaa guddiga gurmadka degdega la soo gaaray markay arkeen baahida iyo dhibaatada ka jirta ee degmada Baardheera, u soo qaatay saaki, maxaan ku rahdaa, laba diyaaradood, mid ayaga ay wateen iyo mid qalab ay ugu wadeen degmada Baardheera. Halka Baardheera waxaa ka dhacday masiiba aanan dadku dhimanin, laakiin beerihii iyo dhulkii, maxaan ku rahdaa, ay ku dhumeen. Kolley waftiga hadda soo kormeeray way arkeen khasaaraha meesha ka dhacay, waxayna arkeen biyaha meelaha ay ka soo baxaan markii biibaxaalka u dhaca.
Wasiirada ka socday xukuumadda Soomaaliya ayaa shacabka ku nool Baardheere waxay u ballanqaadeen in dowladda ay sii wadayso gurmadka lagu samata bixinayo inta xaaladdu sideeda hore kusoo laabanayso.
Waanay maqanaa dowladda, wax ay naga gacan laaban doonto male, wax ay tabarteeda inay keeni doontaa. Waqti culus ayaan ku jirnaa. 5 bil ka hore fatahaadaan ku jirnay, cudurkaana Ilaaha nagu soo zaa'idiyo COVID, tabarta way yar tahay. Haddana dhibkaanaa yimid, waan soo daahnay. Fatahaaddan mudduu socday, maanta waxaan u nimid meesha oo baaba'san, waa aragnay. Warbixinta anaga markaan Xamar ku noqon, hadduu Ilaah yidhaahdo, guddiga qaran ee fatahaadaha ayaan u gudbin doonaa, madaxweynahana waa la wadaagi doonaa, magaaladan waxbaa laga qaban doonaa.
Waxaan maanta u nimid inaan ka damqannay, annagoo dowladdii mas-uulka ah federaalka, dowladdii dhexe, inaan ka damqannay xaaladdii idin gaartay oon idinkaga tacsiyadanayno, idinla qaybsanayno, inaan mucaawano idin keennay, aan diyaarad ku keennay, ay socon doonto diyaaraduhu ay sii soo daabuli doonaan mucaawanooyinkaad u baahan tihiin. Qiimaynta iyo waxa la idin keenayana waa xog idinka idinka timid. Haddana xogaha aad sheegateen oo ah Baardheere inay ku tiirsan tahay, lafdhabarna u tahay beeraha, waxbaa laga qabanaya. Horta kanaalada inaan idinka xirno, injineerada nala socdo ay qiimeyntooda aan ku dhaqaaqno oo kanaalada la idinka xiro webiga, saambaagyo waaweyn la sameeyo. Xaafadahan hadda soo marnay, Kaskey iyo kor xaafadaha ku yaallo Buulaceesaan iyo aan soo marnay oo dhanna waa soo qiimeynay. Maanta dhan, galabta dhan baan soconnay, si fiican baan usoo qiimeynay inaan hawshaas iyada aan ka jawaabno. Targetka iyo dadka qaxay ee biyaha ay qaxiyeen ilaa iyo mucaawano gaarayso 3500 inaan hadda maanta aan ka jawaabno baahidooda, kadibna aan sii wadno. Waxaan saan uga gaarnaba haddaan ay tahay waxaan aan ahayn lacagta oo diyaaradda saaran in looga jawaabo iyo cash inaan wax uga jawaabno, ilaa 3500 oo qoys inaan aan uga jawaabno.
Saacalitaatiko SBC, Muqdisho.